Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, ku-xigeenkiisa, howlgallada iyo ciidanka anshaxa iyo asluubta horteyda taagan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkayga soo egyahay
Runtii galabta shirkayna jaraa'id wuxuu ka dhigan yahay ama khuseeyaa dhowr qodob
libaaxa iska dhigaya. Maya, wiilkan waxaa waaye habar dhuubanayso
oo isku jiro, khuseeyana qaybo ka mid ah Ramadaanka oo keliya iyo qaybo joogto ah.
dhaqanka Soomaaliya waa kuwa askarta dhahaya way.
Saan la wada soconnaba, bishii Ramadaan ayaa nagu soo fool leh oo la rajaynayo berito ama saa dambeba inay Ramadaan noqoto.
Iyo waran seetaa balyarkii ka waran. Hay waa siisay waa siisiin horena siisiin.
Ramadaankuna saan la wada soconnaba, qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah ee muqiim ah waajib ayuu ku yahay, haddii markaas aysan jirinin sababo oo cudur ama da oo looga kor qaaday aysan jirin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhibtooyahay markaas shuban badan inuu laga yaabaa muddo tabar ma haye. Marmar asaga caloosha maanta ay shirkana waa fiican marka afar afar afar
Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Alle rumeeyey iyo ambiyadii iyo qiyaamihii oo iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, son ayaa laydinku farad yeelow leeyahay oo laydinku qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, sidii duulalkii idinka horreeyey loogu waajibiye laydinkugu waajibiyey ayuu leeyahay, waxaadna mudantihiin inaad Alla ka baqdaan.
Alxamdulillah, fiican yahay soo maha. Okay, Allah noo siyaadiyo. Markuu lacagta qaato
Aayaddaasi waxay waajibinaysaa soonka bisha Ramadaan in la soomo ayay waajibinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidkiisa wuxuu ahaa: man saama ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih.
Garow
Qofka bisha Ramadaan markay u dhalato soomo asigoo ku ajirka sabsanaayo, dembigiisa waa loo dhaafaa.
diyaaradu sugaa xamaraa joogtaa miya?
Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno dadka Soomaaliyeed oon ogsoonnahay intooda badan inay saa'imin yihiin, laakiin halhalka oo doqonka noqdo oo soonkii ka tegey.
Wiilka lagu maya, waa salaama kolle.
Soonkuna wuxuu ka mid yahay tiirarka islaamka oo qofka muslimnimadiisa sugaayo tiir ka mida waayo. Shanta tiiroo islaama ayuu tiir ka yahay.
Cunaan waxaa lagu soo celi, cunaan waxaa lagu soo
Sideedaba Soomaalidu aqal tiir la-aantii keligii ma taagnaa la yidhahdaa. Islaamku tiirar ayuu ku taagan yahay.
ay yarka waa
Awalan waa towxiidka, uma waa salaada, kadib sakada iyo xajka iyo ramadaanka ayuu ku tiirsan yahay.
yarka waa nabad alxamdulilah, dhibkan waa nabad, alxamdulilah.
Mid ka mida qofka muslimkaa in laga waayo ma aha, qolaba midba sibaa loo waajibiyey.
Duqda soo wacda,
Marka sidaa darteed, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee dalkan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya taallo, haddana galabta waxaan go'aansannay wax ka muhiimsan inaysan jirin bishaa Ramadaan inaan ilaalinno, bishaan Ramadaan inaan ilaalinno, maqaaxidaha inaan la furin, hoteelada iyo meel kasta inaan la furinin xilliga maalintii oo soonka la sooman yahay.
duqda soo wacda. Satahay maasha
Habeenkii qofka xaq ayuu leeyahay inuu furto ou shaqaysto, xaq ayuu leeyahay, laakiin maalintii maqaaxiya lama furi karo, sigaar lama cabi karo, jaad lama cuni karo, waxaasoo idila walba xaaraanay ahaayeen.
Allah.
Haddana bishii Ramadaanaha lagu jiraa, wax kastaba waxaa mararka qaarkood dhacayso askarigii loogu talagalay inuu dadka ka reebo oo asigu sigaar jiidaad arkaysaa. Marka hadda kahor booliiska runtii nin ayaa la arkay booliis ah ee asigoo sigaar jiidaya, bilshuna ay soon tahay, maaragtay dad un handadayo ama wax ka qaadayo. Booliisku go-aanay ka qaateen, isla markaba ciidankiyaa laga saaray, xabsina waa la geeyey. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan inay ka duwanaato bilay kale oo aada loo ilaaliyo. Haddii ilaa yidhaahdo ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna galabta horteyduu taagan yahay, gaadiidkau ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo.
Si maaragta Ilaahay nooga dulqaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12:30-ka ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeye waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin, inuusan kugu filnaynin, iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaayo 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan ayaanu sheegaynaa. Waxaan kaloon leenahay hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka, ee xataa maalinood aan arkaayo qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka waa lagu toobo keeni lahaa, alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay taasna waxaan uga digaynaa hoteelada 6 saac kadib aroosada lagu dhigaayo mamnuuc waaye, laga bilaabo maanta, laga bilaabo ilaa iyo inta aan joogno annaga haddii Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay habeenkii bisha Ramadaan kuma eka, bisha Ramadaan iyo keyrkeedba iyo kadibba 6 saac kadib aroos laguma dhigi karo haddii Ilaah yidhaahdo. 6 saac markuu xiro ilaa iyo nuskaa saac dadku hadda diyaargaroobaan ha baxaano. 1da markii la arkana waa in wax socdaa haddii la arko hotelkaa u eedeysan, hotelka la dhex noqnoqonayo. Qaar waxaa arkaysaa inta waaga ugu baryo laamiga dhex jiijiifaad arkaysaa, taasna ma aqbali karayno. Saddex, waxaanan aqbali karaynin xoolaha magaalada iska dhex lugeynaayo. Dadka xoolaha leh waxaan leenahay war xoolihiinna ceshada, xoolihiinna ceshada, waa ku daalnay, 10 jeer ka badanaa laydinkala hadlay. Go'aan adag ayaan ka qaadanaynaa qofkii xoolihiisa magaalada ku soo daysto, go'aanaan ka qaadanaynaa. Magaaladan caasimad waaye, waa magaalo looguma talagelin xoolahaaga ama dayr ama guri gasho ama waab u dhiso ama baadiye geyso, saa rabta yaal, laakiin xoolahan magaalada iyo baabuurta iyo dadka isla yaacayo lama aqbali karo. Marka kuwaasna waxaan leeyahay xoolihiina ceshada. Sidaasi la mid ah anshax darrada iyo daroogada. Maanta kadib daroogo dukaankii lagu arko isigoo iibinayo iyo isagoo lagu dhex isticmaalayo, shatigaa lagala laabanaya, waana la ganaaxayaa.
Sax.
Bale mararka qaarkood waxaa go'aan ka qaadan doonaa meeshaas in la dumiyo, baala la marsiiyo haddii Ilaa yidhaahdo.
Laa Madaale hadaalin.
Kuwa daroogada iibiyo, anshax xumada kuwa samaynaayo, kalaabyada meelaha lagu samaynaayo, aad iyo aad ayaan u diidanna.
Waa sax.
Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad odayaaloo waaweyn oo ka doodaayo kalaab hebela meeshaynayaa la galay, wax baa nagala jebiyay ku leeyihiin. Ma oga intay tageen wax kale horta iska hubiyaano, waxa iska hubiyaano waxa lagu samaynayo meesha ay difaacayaan horta ma ogyihiin. Lama rabo qofka muslimkaa inuu qowlu zuur noqdo ama shahaadatu zuur ou noqdo, lama rabo.
Maasha Allah.
Shahaadatu zuur inaad noqoto lama rabo. Iska hubi meesha aad ka hadlayso iyo waxa aad difaacayso waxa ay ahaayeen, horta hubi. Waxaan runtaan ka sheegayaa meel habeen dhawood aan gelaynay oo la yidhaahdo runtii Boosh, inaan carabka ku dhadhajiyo ma rabine, meel ay ku qoreed hool ay ku qoreedeeyeen London ku qoreeday gudihiisa qol ka mid ah waxaan ugu galnay qof bini aadam ah oo Soomaali ah ee muwaadin ah ee asigoo qaawan dhex jiifaan ugu tagnay, oo hal kastuuma xataa aanay sii funaanad haysan.
Inna lillahi.
Qofkii la jira marka waxaan dhahan idoo mid sawir rabaan dhan ha sawiran dhaaf. Markaasaan ka soo tagnay. Qofka difaacayo ma ogta wax meesha lagu samaynayo?
Maxaa dhacay?
Taliskii taliyihii saldhigga booliiska iyo kii nabad sugidda iyo annagaa wada joognay iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, waxaan ku wareejinay hay'adii amnigaan ku wareejinay.
Sax.
Markaasaan waxaan dhahnay garabkiina allaa galo.
Madaale, Madaale, maasha Allah.
Marka dad odayaal oo runta aabbayaashayoo kale ah inay intay goob soo fadhiistaan ay difaacaan ayagoon ogeyn waxa ay difaacayaan waa nasiib darro.
Hadaalin Madaale, hadaalin.
Qofka waxaan rabnaa waxa uu difaacayo qof kale walaalkiisa xaquuqidiisa waa difaaci kariyaa, laakiin waxaan rabnaa horta hubi waxa aad difaacayso waxa ay yihiin, hubi goobtaad difaacayso waxa lagu samaynaya, hubi.
Guul. Guul. Madaale, guul waa ku jeclahay. Waa sax.
Gabdho yaryar oo 15 jiro ah iyo wiilo dhallinyaro ah inta nalka loo danshay Goobna leesugu keenay ee isdhex yaacayo ee isdhex fadhiyo, waxa ka dhici kara qof walba waa ogsoonta.
Sax.
Marka ma munkarkaad kaalmaynaysiin?
Waa sax.
Ma fusqiga iyo xaaraantaad difaacaysiin?
Guul.
Mase xalaalaad difaacaysiin? Intaad Alla ka cabsatiin isweydiiya.
Daalo guul.
In la isweydiiyey mudanta. Waxa aad difaacaysin adkaad inaad ogtaa la rabaa.
Sax.
Marka taasna waxaan leeyahay, yaan la difaacin kalaabyada xaaraanta lagu dhex samaynaayo oo wax Ilaahay ou raalli uusan ka ahayn lagu samaynaayo oo Ilaahay caradiisa ay ku soo dhacayso.
Waa sax.
Qofkaasaa ku sinaatay, adna ha ku darsoomin.
Guuleyso Madaale, guuleyso.
Dadkana waxaan leenahay, wax kaloo laga ganacsadaa badan.
Waa sax.
Gabar Soomaaliyeed oo sirwaalka ay wadato haddaa aragto meel kasta ka duleelo ee go'go'an iyo funaanaday wadataa, markaase waxay leedahay dharkayga meeshaas ugu yaalla, waxaad dharka meel u dhigata adna asaan ugu socotaa. Marka calaa kulli xaal waa arrimo runtii wax laga naxa mudan, laakiin waxaa ka sii daran kuwa rabaan inay difaacaan.
Aad iyo aad.
Taasna waxaan leeyahay, meelaha kalaabyada ah idinkaa ka mas'uula, waa kormeeraysiin, waa dul tegaysiin, cidda anshaxumo ku aragtiinna gacantaa ku soo dhegaysiin. Waxa la wixii la arko qaladaadana dowladda hoose shatigay kala noqonaysaa.
Waa sax. Guuleyso Madaale. Guuleyso.
Annaga shatiga waxaan ku bixinaa waa qoranya, waa ku qoraya qofka waxa shatiga loogu fasax.
Yes.
Gaadiidka waa kaa, waa diyaar uu idin yahay, idinkuna diyaar ayaa tihiin.
Maasha Allah. Sax.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maaragtay aan ka guulaysan doonno wax badan oo qaldan oon isleenna waa la sixi karaa inay noo saxmaan aan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, isgarab istaagga ay nagu siiyaan sida loola dagaalamaayo fusqiga iyo foolxumada, daroogada iyo anshaxumadaba.
Guuleyso Madaale. Guuleyso. Guuleyso. Guuleyso.
Qodobka labaad waxaan leenahay nimankan shabaabka, dhallinyaradan oo khawaarijta ah oo maaragtay arxaanlaabayaasha ah, ayagana waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada bisha Ramadaan.
Sax.
Bisha Ramadaan ummadda dhiiggooda aad daadinaysiin, qof sooman dhiiggiisa inaad daadisiin, waxaan malaynaa ciqaabtu way ka daran tahay marka kale. Marka waxaan leenahay ayaguna Ilaahay uga cabsadaan leenahay. Haddaad Ilaahayba taqaaniin, qof muslima dhiiggiisa daadintiisa waa garatiin waxa ka ratimaayo iyo waajibaadka ka imaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Shan goodi ayaa ku soo aroortay qofka qof mu'mina dilo oo kas u dilo, shan goodiyaa ayaa ku soo aroortay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Kalaam Allah.
Abaalkiisa wuxuu yidhi Ilaahay waa jahannamo, waana ku waarayaa, khaalidiina fiiha waqadiba allaahu caleyhi, korkiisana carada Allah ku dhacday, walacanahum, lacanada Ilaahayna waa ku dhacday, wa acadda lahum cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa loo diyaariyaa layidhi.
Kalaam Allah. Kalaam Allah. Waa kaa.
Marka kuwa ku dhiiranayo aayadda Ilaahay ayagoo u jeedo inay intay dardaraan dadka muslimiinta ee soomano.